Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii rabiidba waxaa idii akhrinayaa aniga oo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadaynta deegaanka Tukaraq. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu tababar u soo xidhay qaar ka mid a ciidamada booliiska oo ka baxay dugsiga tababarada ee Mandheera. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somalilandna waxa uu si adag uga hadlay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn oo beelo walaalaa dhowaan dagaal ku dhex maray. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.